كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر.
Takbiirta halka ay ka dhacayso waa masjidka weyn ee Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Tiro dad ah oo aad u fara badan ayaa afar jeer oo kala duwan ku tukaday salaada ciidda saaka goobtan, iyagoo khudbadaha ku dhagaysanayay mar walba luuqado kala duwan. Afarta dhinac ee dhismaha masjidka Daarul Faaruuq ayaa laga arkayay qulqulka dadka soo galaya goobta idiin muuqata. Salaada ciidda ee saddexaad ayaa waxaa tujiyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah imaamyada masjidka Daarul Faaruuq.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Salaada kadib ayuu shiikhu jeediyey khudbadiisii ciidda, isagoo marka hore dadka kala hadlay maalintan weyn waxa ay tahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimi badan, waa maalin gaar ah, waa maalintii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Haajar calayha asalaam iyo Ismaaciil calayhi asalaam. Maanta waa mu'asiskii towxiidka Nebiyullaahi Ibraahim maalintiisii. Maanta waa ninkii dhisay Kacbadda maalinta la xusayo. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina. Maanta walaalayaal waxaan xusaynaa maalintii la amray Nebi Ibraahim ilmihiisa inuu gowraco. Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Maanta walaalayaal waxaan xusaynaa Nebiyullaahi Ibraahim maalintuu ilmihiisa kaga tagay ardun qaaxila, meel waxba nololi ka jirin, uu ku yidhi xaaskiisa halkaasii fadhiya. Ay cirka eegtay waa dhul roob ka da'ayn, ay dhulka eegtay waa buuro engegsan. Waxay tidhi ma halkan baan nagaga tagaysaa? Wuxuu yidhi halkan baan inagaga tagayaa. Waxay ku dhahday maa lagu amray mise adaa iska qaatay qaraarka? Waa lay amray buu yidhi. Yaa ku amray? Allah. Idan laa yudayicunaa. Iska tag bay tidhi, Ilaahay nama hadlaynayo. Waa maalintay oroday bayna Asafa waalmarwa, ay dhakaa u oroday, ay soo noqotay, ay oroday, ilmaheegiina uu halkaa fadhiyo, wax nolol aana ay ka jirin, oo biyaha Zamzamka Ilaahay ee ilaa maanta la cabbayo uu soo boodsiiyey. Maanta walaalayaal waa maalintii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna waxaa lagu yidhi Nebi Muxamed sal slam, suma waxaa lagu yidhi Nebi Muxamed ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Nebi Ibraahim raac baa la yidhi. Nebigeennaa lagu dhahay Nebi Ibraahim raac, lianna Nebi Ibraahim wuxuu matalaya alxanafiya, mushrigna ma ahayn. Annakana waxaana lagu dhahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ininkuna Nebi Muxamed raaca. Annaku Muxamed baan raacnay, Muxamedna Ibraahim buu raacay calayhima assalaam. Labadana waxaa amray waa labada nebi ee ululcasmiga ugu sarreeya, Ilaahay baa amray tabaaraka wa tacaala. Waa maalintaa waxaan dabaaldegayno, waa maalin weyn. Aquulu maa samictumuuh faastakfiru allaha lii walakum.
Shiikha oo la hadlayay dadka qaybtii labaad ee khudbadiisa ayuu ku sheegay inay ciidani tahay maalmo murugo leh oo aysan ahayn in dabaaldegga aada loo weyneeyo.
Ciidda waa maalin farxadeed, laakiin ciiddani iyo ciido hore waa ayaamo murugo. Waa inaan saa u garanno. Ciidda inaad faraxdaan farxad kayra caadiya maaha. Waa iniigu celinayaa, dad walaalihiina ayaa dhibaataysan, noloshii loo diiday inay wax cabbaan, inay wax cunaan, inay wax dhadhamiyaan. Qofka xasuusan waaya walaalkii muslim maaha, mu'minna maaha. Waxaa la rabaa inay farxaddeennu caadi ay ahaato.
Oon darajada ka saarin cuntada markaan cunayno een farxayno, inaan xasuusanno inay dad walaalaheenna ay gaajoonayaan oo la gaajaysiinayo. Marka aan dhar fiican xidhanayno, inaan garanno dad walaalaheenna inaa maanta nolosha loo diidan yahay. Haddaan taa garan weyno, lasnaa bimuslimiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasadi alwaaxid.
Khudbadda iyo ducada shiikha kadib ayaa qaar ka mid ah dadkii salaada ku oogay goobtan masjidka Daarul Faaruuq u diyaariyey ay Somali TV u mariyeen hambalyada iyo farxadda ay la wadaagayaan ehelkoodii iyo asxaabtooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan faamiligayga. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa ila jooga wiilkayga Siid Cali Abu Hureera oo curudkii ah. Haye, maxaa leedihi? Hambalyo, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
تقبل الله منا ومنكم لصالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta oo ku nool caalamka, wadamada adduunka dhan ay ku nool yihiin muslimka. Waxaan u hambalyeynayaa Ciidul Adxa Almubaarak. Anaga hadda halkan Minnesota, Bloomington, masaajidka Daarul Faaruuq ayaan ku tukanaynay. Familkeyga ugu horeyso hooyo macaan, hooyadeeda ayaan waxaan hambalyeynayaa ciid mubaarak ee familkeyga iyo asxaabteyda, caruurteyda dhammaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad mahad oo dhan Rabbi casa wajalla ay u sugnaatay, innagoo caafimaad qabna, miir qabna, qurux badan, inaynu halkan madashan aadka ugu qurux badan ku wada ciidno halkan. Marka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta daafaha adduunka joogaan, gaar ahaan faamiligeyga, inta maqaqayo muuqalkaygaba garanaysa, iyo dhammaan ummadda islaamkaaba iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba daafaha adduunka joogaan. Ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta adduunka meel walbay adduunka joogaan, Soomaaliya iyo meel walbo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida degan Minnesota. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeedana Allah nagu gaarsiiyo samosamo iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo nabada, ummaddeenna oo mida Soomaaliyeed oo hal meel uga soo wada jeesato danahooda. Ilaahayga weyn hanoo kasto inaan ku wada ciidno farxad ciiddan ciiddeeda. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar kale ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Aniga iyo my princess Sahra Cali.
Hello, Ciid Mubarak.
Ciid mubaarak dhammaantiin dadka muslimka meel kastoo ay joogaan adduunka oo dhan, meel kastoo ka joogaan, gaar ahaan faamilkii iyo asxaabtay iyo inta arag garanaysa. Maanta waxaan ku soo tukannay salaaddii ciidda masaajidka weyn ee Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington amba magaalada saddexaad ee gobolka Minnesota.
Waa idin salaamayaa Soomaalida meel walba adduunka kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay acmaashii iyo soonka soo soomanay Allah naga wada aqbalo. Eheladii iyo faamilka kulli dhammaan waan wada salaamayaa. Ciid mubaarak aan inta u marinayaa. Khaasatan waxaan xaggan u marinayaa hooyo iyo aabbo xajka joogaan. Waxaan leeyahay xajkiina Allah idinka aqbalo. Ciid mubaarak aan idinka soo leeyahay halkan. Asalaamu calaykum.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka.
Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.
Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad hesho dhammaan mushaarkaaga oo ay ku jiraan fasaxa jirrada iyo fasaxa aad xaqa u leedahay? Bal aynu yaraha faahfaahinno xuquuqda shaqada. Sharciga Minnesota ee ka hadlaya fasaxa jirrada iyo fasaxa aad kasbatay wuxuu farayaa loo shaqeeyayaasha inay bixiyaan fasaxa jirrada, mushaarkana si buuxda u siiyaan shaqaalaha. Waxaad u isticmaali kartaa fasaxa jirrada iyo kan aad mutaysatay naftaada ama qoyskaaga haddii ay idinla soo daristo xanuunnada maskaxda, jidhka ama booqashada dhakhtarka. Sidoo kale, fasaxa jirrada waxaa loo isticmaali karaa maqnaashaha la xidhiidha xadgudubka guriga, kufsiga, aaska qof ka mid ah qoyskaaga iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaad helaysaa hal saac oo fasax ah 30kii saacadood ee aad shaqayso, waxaadna xaq u leedahay ugu badnaan 48 saacadood haddii loo shaqeeyaha oggolaan tiro intaa ka badan. Haddii aad tahay shaqaale buuxa ama shaqaale part-time, shaqaale kumeelgaadh ah, shaqaale xilliyeed, waxaad xaq u leedahay fasaxa xanuunka iyo kan kasbashada, waana in lagu siiyaa saacadaha aad shaqaysatay. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin in mushaarkooda oo dhammaystiran la siiyo. Haddii aadan helin mushaarkaaga oo dhammaystiran ama wakhtiga dheeriga ah ee aad shaqaysatay, tibta ama waxyaabo aadan garanaynin laga jaro jeegaaga, waxaad dhibane u tahay xatooye mishaar. Xuquuqdaada baro, tallaabana qaad. Halkan hoose ka baro macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sharciga Minnesota ee fasaxa jirrada iyo fasaxa kasbashada iyo sharciga ka hortagga xatooyada mishaarka adigoo galahaya linkiga hoos kaaga muuqda.